Maxaa laga fahmi karaa?
Waa dembi. Anaa u sheegaa, Soomaaliya diinta Islaamka diin aan ahayd ciddii keento waa dembi, waa in madaxa laga gooyaa oo laga eriyaa waddanka. Waa gaalo. Waa caqiido adduunka o dhan noo og, ma ahan annago keliya inaan dheer. Soomaaliya diin aan diinta Islaamka ahayn lagumana fidi karo, dadkeeruna ma qaadan karaa. Ninka gaalnimo raba Maraykan ha yimaado iyo Ingiriis iyo Faransiis.
Yuusuf, Yuusufow, ugu dambayntii su-aal haddaan ku weydiiyo, maantay waxaa weeye ina adeertaada ama gabadhaad adeerka u tahay baa la aroosay Villa Soomaaliya, Aadan Rooble oo ilma adeera yihiin. Maxaa sooriyada wax nooga siin weyday?
Aadan Rooble, Aadan.
Yuusufow, sooriyadii aawehe?
Intaa u dhaafi baa.
Maanta
Xilba ay qabahayo qaraabada inaan ka dhaxal lama rabo.
Sooriyadii laakiin aawehe sooriyadii? Annaga maxaa noo qadisay?
Laakiin sooriyadii waa laydin sii doonaa, ma fahan? Xoola ma haysan annagu iyo xoolaha dawladda ku aroosnay, waxaa noola cudur daaro ya ilmihii kuwii hore naag kuwii horaan dayacnayo oo ninka la yidhaahdo oo islaanti lagu furayo ay ugadaysaa ninka la yidhaahdo yaayo ku gadaa ceelasha biyahe. Ninka la yidhaahdo ma jecla afaaraha qoyska dhiyo, waa ka warwareega, laakiin wuxuu isleeyahay in adeerkay ina Macalin Xusaan Rooble Calasow oo Sabriye waa nin Yabadhaal Cali Gaaf Daamacad Cali oo Macalin Xusaan Rooble waa yabadhaalki Macalin Xusaan Rooble, hooyadiina waa Murusade. Ninka la yidhaahdo waa nin ninka la yidhaahdo annagu hadda aruursna, annaga aruuska kusoo dhex koray, ma faham? Oo dee Cali Gaaf kuwa kala baxa aruuska kusoo dhex koray. Marka intaa u dhaafi maayo, laakiin Xasan irsaaqadu ka raadiha, laakiin wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Xasan irsaaqadu ka raadiha, laakiin waxaan leeyahay Aadanow, Xasan irsaaqad ka cuni mayside, isaga carar.
Laakiin gabadhaad adeerka u tahay Jihaan oo maanta la nikaaxay.
Midda kaleeto waxaan midda kale waxaan Soomaalida uu sheegayaa, culays baan ummadda idinka saaraynayo, maadaama gabadhu ay Soomaalida ay ku liqaareedaan, waa intay todobada ku jirtaa laga nafisaa isleen, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ay ku albaabneen, waxaan is leenahay gabadhu dhur iyo dhaqanay leedahay iyo yalla ikaarin.
Laakiin
Macalin Xusaan Rooble waxaa waaye ninka la yidhaahdo waa nimankii waa macalin, nin macalin ahaayo oo waxaa dhalay Cali Gaaf badankii Qur-aanka baray, oo nin akhyaara oo Macalin Xusaan Rooble Cali Suul la dhihi jiray ayaa dhalay. Ninkaan nin wanaagsan baa dhalay, asigana walaa xumaan kuma maqal, inkastoo dadku ay dad dhahayeen ninka la yidhaahdo gabar oo aruurs oo reer maxaad hayla haddu ay midalsa oo reer maxaa oo reer hayla faanta oo laba caan ku furay kumana biiliyaa la dhahay, bangigowna ka shaqeeya.
Isagoo bangiga joogaa.
Ha, ma biili, ma biili, ma anagu aruursaas ku nahna de gabadhan aruursaas ku nahna. Cali Gaaf waa isnaqaana, Cali Gaaf waa is kuma biiliyo, biilka waa ku inkiri. Marka Aadan Macalin Xusaan waxaan leeyahay ilmaha ay ku hayso gabadha inaa Xusaan maxaad hayla heer maxaad hayla faanto. Ma oda shaati guduud ha u yeeraan, ma faham? Annagu in isna taqaanano, ma faham? Marka you have to odaga xoolihiisa wuxuu arag in xilku ka dhamaan rabo. Marka wuxuu isleeyahay reer tolka uu si saldanow sii dhigahayaa iyo waxbuu sii urursana, wuxuu isleeyahay reer tolka walba xididnimo ku jooga u leeyahay, xumaa in xididnimo lagu difaaco rabiya odagu, ma faham?
Laakiin haddii hantida qaranka lagu aroosaayo, soo xataa ma qurxoonayn in ma arkaysa hotel iyo meelahaasi la geeyo, laakiin madaxtooyadii soo xoogo kamarada ma qabanayso.
Waxaa niyo madaxtooye uma maleeyaan meesha inay igu leeyihin u maleeyaan, waxay u maleeyaan ya.
Laakiin Sheekh Shariif sidaan ma samayn jirin, nin Abgaalna uu ahaa, sidaan ma samayn jirin Sheekh Shariif.
De Sheekh Shariif nin wadaad oo culamo khiyaar waa. De Sheekh Shariif nin xishooday wey. Dagaalama ha ahaado oo Shabaab iyo balaayada dabada la gelo, laakiin
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ku wixii kaftana waa intaasu kaftan bay iga aheeday, ma ahayn wax dhab ah oo ninka la yidhaho xumaan kaleeta ma ahayn, iska kaftanay aheeday. Madaxtooyada waa la imaan jira, Farmaajaa joogay, Shariif baa joogay, ka hor Cabdullahi Yuusuf baa joogay, lagumana aroosi jirin. Marka reer tolkay waxaan leeyahay anshax hagaajiyo, niman waxana ceebaynina, dad gaajaysan oo baahan oo meesha qoyaanka soo gala hanaga dhiginina, ma faham? Hogaamiye kooxeedyadii xataa guryaha hore laguma aroosi jiro.
Wiil nin hogaamiye kooxda wiilkiisa hadduu aroosayo meel kale ku guursan jira, gabdhiisa meel kale ku guursan jira. Marka naga daaya madaxtooyada caa'ilaysa, taasaan leeyahay, taas baan leeyahay. Soomaalidana waxaan leeyahay doorasho aan u diyaar garowna. Cabdicasiis Lafta Gareen, reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay ciddaad taageeri laheedeen haddaba go'aan ka qaadha ood wax ku darsan laheedeen. Haddaad adika laydin doorahayana soo sharax, madaxweynuhu soo sharax. Professor Jawaari waa idinka dhintay, Jawaari waa dhintay, asalagad idinku ahaay. Ninka la yidhaahde reer Puntland iyo Jubbaland iyo Puntlandna waxaan leeyahay xisbigayna kusoo biira. Ma fahad? Anigu waxaan ahay ninka la yidhaha taageerayaasha xisbiga Nabadii Nolol ahay, ma fahant? Anigu mana qarsano, ma fahant? Taageerayaasha ugu waaweyn baana xibin xisbiga kamida maahay, laakiin inaad xisbiga tahay iyo inaad taageerto labay kala tahay, soo ma? Laakiin anigu taageerayaashaan ku jira, laakiin waxaan leeyahay Farmaajaan soo wadnaa, dowladnimadii aan dib u soo celihaynaa, nidaamkii aan soo wadnaa Soomaaliyay. Ninka la yidhaahdo qof waliba xuquuqdeeda madaxtooyada laga sii hayo, layskuna guursan maayo. Ninaan gaajaysnayn, jeebka lacaga ugu jiraan, iska caadi ha imaahay. Annaguna waxa waaye garabkiisa Allah galaan leenaha. Soomaalidana reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay deegaankiina adikaas ka lehe dadka ka ceshan. Haddaan imaadno nin Masagooya, Ceeldheer iyo Galcad difaaci waayo, Xamar wax ka tari ma, meesha wax ka tari ma. Isbaaro unbau soo wada isbaaradii Daahir Amiin Jesowna, Daahir Amiin Jeesow Abgaalo ku biiree, guul baa Soomaalidu rajayhaya. Waa ka Sheekh Shariif dabada la galay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna. Ma arkaysa, Yuusuf Wadani ayuu ahaa. Yuusuf Wadani sooriyaan weydiisanay, macnihii maadaama gabadhuu adeerka u yahay maantay Villa Soomaaliya lagu guursaday, ma arkaysa, macnihii stuudiyahana uu ku xiran yahay, macnihii isagaan ka sugi doonaa biidni Illahi bari. Waan u mahadnaqaynaa waqtigiis qaaligaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, 15 daqiiqo ayaan jaanis ku siinay, maxaa ku daraysaa?
Horta Aadanow, waa ku salaamayaa.
Codkaagaa naga liid, codkaaga wax yar macnihii wuu liitaa, saan u malaynahay. Wax yar hagaaji, Sheekh Qaasim.
Codkayga kolley hadda sidii daraad hadduu noqdo Laakiin hadda ma caadi ba?
Hadda nadiif waay. Haa, hadda caadi waay. Haye, ku darso, isdaba dhig.
Ha, horta saaxiibkay Yuusuf waa salaamaya. Bini aadinka wuxuu yahay hadduu daacad noqdo, runlow noqdo, runta dadka waxaa nebigu wuxuu yidhi aakhir zamaan marka la gaaro waxaa dhacayuu yidhi, waxaa dhici doonta macruufka in munkar loo arko, munkarkana macruuf loo arkoba, macnaa beenta run loo arko, runtana been loo arko. Oo waa aragtay nin Soomaaliyeed baa jira oo dhiga dadka ka qosliya ayaa wuxuu dhahayaa suu hadalka u wado the true story. Sababtuu dhahay mataqaanaa? Soomaalida inaan waxba rumaysanayn, been wax walba beenay u maleeyaan, ilan asigii fake name u wataa, nin magaciis ku socda ma arkaysa adduunkii Soomaalidoo dhan meel kasta baraha bulshada kii socdaba magac faalsuu ku socdaa. Sidaas darteed wuxuu rabaa, wuxuu malaynaa hadal kasta la sheegayaba inay been yihiin, ilaa la yidhahdo true story waaye. Markaase way qoslaayeen. Maxay u qoslaayeen mataqaanaa? Wax run ma jiraa camal waxaad noo sheegaysa beenan u malaynaynaye,